Xaalad abaaradu baahsan oo ka jirta meelo badan oo dalka Somaliland ka mid ah, isla markaasina marba mar ka dambaysa ka sii daraysa, ayaa Jimciyadda Alraxma Alkhayri iyadoo arrintaasi ka duulaysa waxay deeqo kala duwan iskugu jira bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid gaadhsiisay qoysas kala duwan oo ku nool deegaanka Abaarso ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Dadkani oo ka kala yimid deegaamo kala duwan oo dalka Somaliland ka mid ah ayaa waxay sheegeen inay ka soo hayaameen, islamarkaasina abaartu saamaysay, wakhti xaadirkana aanay haysan xoolihii, islamarkaasina nafta la soo miciin bideen deegaamadan kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Maanta oo kale ay maalin Jimcaha ay tahay, raashinkan aanu ka soo qaadnay barhkii aanu ka soo qaadnay 31-ka May, ururka haddii la idmaayo khayrka badan ee dumarkaa ee isu tegay ee Daalo oo iyagu noo soo dhiibay raashinka, barh noo soo dhiibay, iyo dumar waxoogaa noo soo diray, iyaguna lacag noo soo diray, khayr Allah siiya, reer Alcayn oonu aad ugu ducaynayno. Labadaa dumar kole ayaa iskaashadeen maanta raashinkooda halkan aanu ku qaybaynaa. Waanu ku mahadnaq, aad baan ugu mahadnaqnaa. Waxaanu leenahay dadka in wax lala soo gaadho oo dadka aynu wax la soo gaadhno oo dadkayna soo guurtay dhibaataysan wax la soo gaadhno, oo waxay Jimciyadda Raxma Khayre u taagan tahay. Waxaanu ballan qaadnay wixiina soo gaadho, wuxuu doona ahaada, ama ha yaraada ama ha weynaade, halka qayrdhaantu nooga timaado inaanu gaadhno, si deg deg aanu u gaadhno. Abaartu maanta ay ugu daran tahay, xaaladdu maanta ay ugu daran tahay, maanta waa kaliil baa la galay. Waxaanu leenahay dadka halala gaadho, biyo iyo raashin halala gaadho, dadka ha loo gurmado. Waxaanu aad baaq ugu jeedaynu leenahay dadka meel ay joogaanba yaan waxba la istoorgarayni, wixii la ururiyay haloola yaacaan leeyahay.
Maxamed Jaamac Quule oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu baaq cod dheera u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii caawino loo soo gaadhsiin lahaa guud ahaanba dadka abaaruhu saameeyeen, gaar ahaana dadkan deegaamadan kala duwan u soo hayaamay.
Dad runtii ka soo barakacay oo abaartu ay keentay, xoolina ka dhammaadeen, halkan jooga. Markii aan arkay ayaan deedna cidda ugu dhoweyn u qayliyay. Waxay noqotay Jimciyadda Raxmay noqotay. Si wacan wacan bay u ajiibeen, markiiba way galeen gurmadkeedii howlahoodii. Ilaahay waxaan uga bari, anna waxaan ku deeqay baabuurkaan ku deeqon ku idhi haddii Alla ku roon yahay wixii lagu gaadhsiinaya aniga ayaa dee Kenya gaadiidkiisii. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadataba Allaha ka jisaa siiyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Sidaa uu sheekhu sheegay, hablaha Alcayn iyo qoladaa 31-ka Meyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeye. Allaha ka jisaa siiyo.
Qaar ka mida dadka abaartu saamaysay ee deeqdan dhammayska tiran la siiyey ayaa waxay aad ugu mahadnaqeen Jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Dee Ilaahay mahaddiisa, abaari way nagu dhacday, waanu kululaannay, waanu soo hayaanay, halkanaanu soo degnay, alxamdulilah. Iminkana dee dhibaatada Ilaahayba horta qaada, dhibta Rabbigaa qaada. Dee waanu fiicannahay, wixii caawime ee naloo keenana mahad Ilaahay baanu ku naqaynaa. Rabbigu wuxuu dalka naga siiyeyna alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xoolihii way naga jilicsan yihiin, aad bay badidoodii u hudutuushay. Dee Rabbiga idinkayaa Ilaahay in baynu wax ka sugaynaa. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad baanu Ilaahay ugu naqaynaa. Ajar iyo xasanaad iyagana Ilaahay ha ka siiyo, aakhara cadaabta Allaha kaga kor yeelo, annagana Allaha noo kadbo.
Dadkani waxay ka yimaadeen Hawd, waxay ka kooban yihiin Garabis, Qool Caday, Oodweyne, Cadaadley, Meygaagta ayay ka yimaadeen, Harasheekh. Dadkaasi waa dad soo guurta ah. Wixii ay hayeen adhi mooye, geel mooyaane, adhigii wuu ka dhammaaday. Gurigan maanaan ooleen oo iminka reerku muu yaaleen haddii aan Ilaahay u dirin bahal waraabo ka dulqaadaya habeen kasta midhka neefka baktiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay roob nabad iyo caanaqabaha inoo keeno. Dhammaantiin idinkuna waa ku mahadsan tihiin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland,